Qoraal la soo dhigay barta rasmiga ah ee Twitter-ka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilkii agaasimaha uu la wareegay Gaanshaanleh Sare Yaasiin Farey oo xalay uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkaasi hore u hayay Fahad Yaasiin. Waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee ku-meel gaarka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, waxaana Alle uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu Madaxweyne Farmaajo u igmaday, ayaa lagu yidhi barta Twitter-ka ee hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid magacaabista taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, kaasoo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal rasmi ah oo uu soo saaray Rooble ayuu sidoo kale ku amray sarreeye guute Bashiir Maxamed Jaamac in uu xilkaasi si deg dega ula wareego, islamarkaasna uu guto waajibaadkiisa shaqo. Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.